Walaalayaal, kolley waxa way ila tahay guddoomiyuhu siduu sheegay inaan aad u nasiib badan nahay. Dhalinyarteennii jaamiciyiinta ahaa ee wax soo bartay waxay ku soo celiyeen wixii ay barteen, ayagoo iyagu isxilqaamay, weliba annagu aynaa u yeerin. Waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Qofkan ku shukriyin bini aadanka aan u shukriyin oo aan u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Waxaan leenahay iyaga waad ku mahadsantihiin. Waa wax lagu faana runtii dhalinyaradii wax baratay ee qaar jaamacadaha ku jireen, qaar ay qalin jabiyeen, inay wixii ay barteen dib loogu soo celiyaan oo ay garteen in ay si voluntary ugu shaqeeyaan deegaankii ay ka soo jeedeen. Ayaga keliya maahane, kuwa xataa dowlad deegaanka ka soo jeeda ee Jigjiga iyo Addis Ababa wax ku bartay, waxaan leenahay oo baaq uga diraynaa inay iyaguna deegaanadii ay ka tageen, santaradii iyo degmooyinka, iyaguna sidaasoo kale ugu soo celiyaan oo ay wixii ay barteen ay ay u noqdaan horumarinta wadankooda. Xafladan waa xaflad runtii aad u qiimo badan. Waa xaflad la rabay in aan intaan hadda dadku waxaa way moodaa inuu iska fadhiyo meheradaha, in la soo ajiibay ahayd, in aan maqaam weyn u samaynay ahayd sagootinta dhalinyaradii juhdiga inay wax baraan. Waa ogtihiin wixii ay soo barteen oo sanadkii soo dhaafay kii ay barteen iyo kan soo socda kan ay baran doonaanba. Hadda waa arday badan kulli waxa weeye waa la horumari. Kii shalay lahaa lixaadka wixii uu dhigan lahaa wuu haystaa, maskaxdiisu ku haystaa, waa loo horumari. Toddobaadkii sidaas oo kale, sideedaadkii waa barnaamijyada ay hadda inoo qabteen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa barnaamij ku dayasho badan mudan. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo, waxaan ku wareeji.